Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad walaalahay waa idin salaamay. Waa xalqadii sagaalaad iyo kitaabkii Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Sheekhu faa'iidadan wuxuu uga hadlay waxaa la yidhahda abwaabu nnaar wa usuulu lkhataaya. Naarta albaabada laga galaayo waa meeqa? Ma aha naartu meeqa waxay leedahay, meeqa naarood baa jira kama hadlayno. Meeqa dhinac baa looga yimaadaa, meeqa dembi baa marka la isku ururiya isku noqdaan. Usuulul khataaya, gefka iyo waxyaabaha dhaca dunuubta nafteedu, meeqa albaab baa laga soo galaa? Sheekh Ibnulqayim wuxuu ku sheegay saddex albaab unbay naarta marka dambe isugu ururaan meelaha looga yimaado. Baabu waxa la yidhahdo shubha, shubha albaabkeed waa looga yimaadaa. Shubhadaasna waxay dhalisaa shaki fidiin bay dhalisaa, waxayna keentaa taasi inay noqoto albaab weyn, waa dadka gaaladoo dhan albaabka ay ka imaanayaan. Baabna waa baabu shahwa, waa shahwadii iyo wixii naftu ay jeclayd, calooshu jeclayd, farjigu jeclaa, afku jeclaa. Iyaduna waxay keentaa in albaabkii hawada iyo nafta iyadana halkaasay dad badan ay ka galayaan, naarta ka imaanayaan. Albaabka saddexaadna waa baabu ghadab, waa cadhada albaabkeeda. Isaguna wuxuu keenaa cudwaan iyo dulmi in ummaddii ka lagula dulkaco. Saddexdaa qaybood ayaa la isugu soo ururiyaa albaabada naartu iyo isku imaanayaan. Usuulul khataaya iyo gefka asalkiisuna saddex buu isaguna isugu imaadaa. Wax la yidhahda alkibr. Kibirku waa inuu qofku xaqa uu iska kibriyo, ummadda kalena xaqiro. Taasina waa midii Ibliis ee waxa uu meeshu ku dambeeyey geysay, waa kibir weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan Xirsi oo ah dadaal, waa midii iyaduna Aadam ka soo saartay jannada looga soo saaray ayay noqonaysa. Dadaalkaasi waa waxyaabaha dunuubtu ay ka timaaday ka mid tahay. Waxaan maanta laysu dilaayo oo dadka loo laynayo, ummaduhu isugu duulayaan, wax walba loo burburinayaay, waa qofku inuu ku dadaalayo adduunyo inuu helo, ama madaxnimo inuu helo, ama jah inuu helo, ama magac inuu helo. Ta saddexaadna waa xasad, oo iyaduna ah waa tii labadii wiil oo Aadam caruurtiisa ku dhiirada midkood inuu midkii kale walaalkia uu dilo. Iyaduna waa xasadka, waa albaabada laysaga yimaado. Rasuulku wuxuu jamciyey bayna alma'thami waalmaqram. Alma'tham oo dembiya iyo maqram oo waxaa la yidhahdo in la daymoobo ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Maxaa jira? Ma'thamka iyo dembigu wuxuu waajibiyaa khasaarat alaakhira, aakhira in lagu khasaaro. Dembiguna waxa la yidhahda deyntuna waxay keentaa adduunka iyaduna khasaare ayay keentaa. Haddaba jihaadka ayuu sheekhu wuxuu yidhi anwaacdiisa afar qaybood oo waaweyn buu ka soo qaaday faa'iidadan, isagoo u deliishaday aayadda Qur'aanka ah: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Wuxuuna ku tilmaamay waxa ugu weyn jihaadka kan ugu weyn uu yahay jihaadu nafs, inuu qofku naftiisa uu jihaad ku qaado ood ka dhiciso xumaanta, hawada in iyadana lagu jihaado oo xumaanta aad ka celiso, shaydaanka in lagu jihaado oo layska dhiciyo, iyo adduunyada in lagu jihaado oo ayna ku fasahaadinin. Afartaa qofkii ku guulaysta, wuxuu yidhi qofkaasi hidaayada Rabbi, "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana", hidaayadaa Rabbi ayuu helayaa. Haddaba wuxuu ku gebagabeeyey Ibnulqayim qaybtaas xusnulkhuluq iyo inuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan min ataqwa, cabsida Ilaahay bay ka mid tahay. Wuxuuna rasuulku jamciyey taqwa Allaahi wa xusnulkhuluq buu meel isagu geeyey. Maxaa jira? Taqwada Ilaahay waxay hagaajisaa qofka iyo Allah waxa u dhexeeya, ee xusnulkhuluqna qofka iyo bini aadamka kale ayay inta u dhaxaysa iyaduna hagaajisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq fiican haynagu arsaaqo, taqwadiisana Allah inagu arsaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala jawaarixdeenna xubnaheedaba haynoo ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.